Xaalad abaareed iyo biyo la-aan ba'an ayaa laga soo sheegayaa inay ka taagan tahay deegaanka Xaarxaar ee hoostaga ah degmada Burtinle, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Axmed Cabdiqani Iglami.
Deegaanada kala duwan ee ku xeeran degmada Burtinle waxaa si aad ah looga dareemaya xaalad abaareed oo baahsan, taasoo si gaara saameyn ugu yeelatay dadka xoolo dhaqatada ah. Degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaan ka dhaqaaqnay si aan warbixin uga soo sameyno dadka abaarta dalka jirta ay saameysay, waxaana socdaalkan igu wehelinaya dhalinyaro ka soo jeeda deegaanka Xaarxaar oo uu hogaaminayo Cali Cabdiraxmaan Qaanuuni, isku duwaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland ee gobolka Mudug, kuwaas oo ka danqaday xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanka Xaarxaar. Abaara 10kii barqanimo ayaan ka baxnay degmada Burtinle, waxaana ku wajahanay deegaanka Xaarxaar oo ka tirsan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Deegaankani Xaarxaar oo ah deegaan taariikh fac weyn leh, 24 kilomitirna u jira degmada Burtinle, ayaa waxaa ka jira baahiyo adag oo ay ugu horeysa biyo la'aan iyo abaar ba'an oo saameysay dadka iyo dunyada deegaanka. Ceelka deegaankan oo ay ku tiirsanaayeen dadka iyo dunyadu ayaa jaban in muddo ah, waxayna dadku ka soo dhaansadaan biyaha degmada Burtinle iyo deegaanka Farotooya, waxaana booyadda biyaha loogu keenaa deegaanka Xaarxaar qiimo lacageed oo ka badan $100. Intii aan ku sugnay deegaankani Xaarxaar, waxaa indhahayagu qabteen baraagaha deegaanka oo maran iyo raashin loo karinayo xoolaha, kadib markii ay waayeen daaqii ay dhirta ka cuni lahaayeen. Dadka deegaankani Xaarxaar oo aanu la yeelanay waraysiyo ayaa ka warbixiyey deegaanka, iyagoona ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo Puntlandba inay gurmad deg deg ah oo bani-aadamnimo lala soo gaaro, maadaama xilli aad u adag oo abaareed ay ku jiraan.
Ilaah waxaan ka baryaynaa, Ilaah waxaan ka baryaynaa, isagoo caadil weeye, isagaa awooda. Ilaahay raxmad khayr baa ka baryaynaa. Waxa ugu daran oo dalka simay waa abaarta, waa abaarta. Waa in laga daqnadaa abaarta. Waxa wixii u daqnan kara oo islaama oo ehela waa inay u daqnadaan. Qofkii meel ku noolaa oo tuulo joogay oo xoogaa xoolaa haystay, isagii xoolihii waa isku mid. Xooluhu masaariif bay rabaan, isna masaariif bay rabaan, waxna ma hayo. Haddee waxay la tahay, hadday Puntland tahay iyo hadday federaal tahay iyo hadday jay-ad dibadeed tahay, gargaar baa loo baahan yahay, waxtar baa loo baahan yahay, isxilqaan baa loo baahan yahay. Abaartii waxay noqotay sima, meel lama dhaafin, geel ma dhaafin oo ari ma dhaafin oo dadkii ma dhaafin, meel lama dhaafin. Waxaan joognaa magaalada Xaarxaar baa joognaa, magaalada Xaarxaar baa joognaa, degmada Buurtinle ka tirsan, oo degmooyinkii ilaa 40 fuusto, 40 iyo dhowr magaalo oo yar yara oo Buurtinle hoos timaada buu ka mid yahay. Intaas wixii ku noolaa wadacaalla weeye, wadacaalla weeye.
Deegaankan abaar baa ka jidha, abaartaasoo ay keentay roobabkii guga iyo dayrta oo meelihii laga heli jiray dib uga dhacay. Taasina waxay keentay biyahoo yaraada, daaqoo la waayo, dadku awalba daqligiisa uusan fiicnayn, xooluhu saddex meelood marka la yidhaahdo labo waa tagtay, meesha joogtaana hadda waa jilicsanta. Riigii waa fadhiyaa sanad ku dhowaad, hadda waa naga fadhiyaa. Hadduu biyo leeyahay riiggaasi wax badan oo baahiya wuu ku filin lahaa, laakiin haddii biyahanba jirinba.
Haddaan ka warbixiyo waxyaalaha ka jira oo abaarta ah, xaqiiqdan waxa weeye wax laga sheekayn kara maaha, wax laga sheekayn kara maaha. Deegaankan hadda laba nuur oo isxigay ma ay qaban, waa laga hayaamayey. Xoolihii marna halkaas iyo Sool bay aadeen iyo Nugaal, marna waxay aadeen Godob Jiraan iyo waxay aadeen wixii Jarriiban ka hooseeyay aadeen. Xoolihii in badanba xoolo waa la keenay, hadda mar dambaad baa lasoo daabulay, meeshaasaa la keenay. Waxay sugayaan Ilaah bay sugayaan, laakiin dadkay saa ugu jiraan dab wax la saaray bay sugayaan, ari iyo geel raashin bay sugayaan, raashin baa loo kariyaa. Biyuhu waa Buurtinle iyo Faratooyo baa loo aroor loo dhaansadaa booyadaha. Xooluhu waxa weeye waa xaatib. Hadda ninkii geel haysta shaygii ma xataa beex kuma hayo.
Warmale saddex adigu sano dayr iyo gu iyo diraac iyo waxaas baa la yidhaahdaayo, laba dayrood iyo gu iyo diraac iyo xagaa dhibic rooba laguma arag.
Waati wax naf oo u geeriyootay ma jira bini'aadam?
Jiraan geela u jeclaa go'a iyo gorcas iyo haddii Alla kuulo yahay dahab iyo dawiil iyo kulli ugaashaasaa laga soo kacay markii soo socday. Marka Ilaahay baanu ka baryay, Ilaahu naga saar baan leenahay abaarta iyo qaxdiga iyo dhibaatada, Ilaahu naga saar baanu leenahay. Isagaa gacan weyne ah, isagaa na siin jiray maaragtay waxaan cunno iyo waxaan cunno iyo waxaan.
Qaadanaba.
Waxaan baaq halkan uga dirayaa maamulka degmada Burtinle, midka Puntland iyo jaaliyadda iyo dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku sugan inay u soo gurmadaan oo deeq la soo gaaraan. Ilaahay baa deeq bixiye dadka deegaanka jooga iyo xoolahaasba abaartu hayso. Abaar ballaaran oo dhinac walba taabatay baa ka jirta. Waxaa u dheer abaarta sicir barar iyo maxaa la yidhahdaa shilin Soomaaligii oo aan u shaqaynayn dadka bulshada oo deegaanka jooga baa waxa weeye abaarta ugu darmaday. Maamulka degmada Buurtinle iyo Puntland, madaxweynuhu dadku ugu sarreeyo, waxaan leeyahay dadkaas waa laydinkala xisaabtamayaa.
Ardada baadiyaha ka timaadaa markay barwaaqada tahay way soo dheereeyaan subaxii oo kale. Ardada markii la imaanayo xilliga abaartaana way soo daahayaan. Absent mar ay inta badan ay ku dhahayaan qaarkoodba xataa subaxii saaka maanu soo quraacan, sababtoo ah xoolihii baa dadkii awoodda saaray oo lagu mashquulsanaa. Marka sidaa laada intaan quraacdii naga daahday, markaan dugsiga kanima gurigii baan tagnay, gurigii quraacdii aan bisleen baan tagnay, baan kasoo tagnay, waqtigii iskuulka la gaaray waa kasoo hormarnay. Marka allo aan samayno qaybtooda ardada bareega markay tahay aan fasaxnaan inta soo quraacataan, markaa soo qortaan kadib haddana soo noqda. Marka abaartu waxa weeye waa saameyn badan bay ku leedahay waxbarashada deegaanka oo dhanna waaba muuqataa, waxa weye Soomaaliya oo dhan. Waxaan leeyahay Allah ka dulqaado.
Haa, ceelka Xaarxaar baan joogaa. Ceelku waa ciladaysan yahay. Ciladu waa adugu bamamka xaggiisa iyo gudaha ceelka cilad kaga timid wey.
Ugu dambeyntiina, isku-duwaha wasaaradda ganacsiga Puntland ee gobolka Mudug, Cali Cabdiraxmaan Qaanuuni, ayaa ugu baaqay dowladda Puntland ee hogaaminaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo qurba joogta deegaanka inay si deg deg ah wax uga qabtaan xaaladda abaareed ee soo food saartay dadka iyo dunyada deegaanka Xaarxaar.
Maantay waxaan joognaa deegaanka Xaarxaar ee degmada Burtinle, gobolka Nugaal. Waxaan u kurgalaynay xaaladda abaareed ee ka jira deegaankan. Runtii waxaan ku aragnay baahi aad iyo aad u baaxad weyn deegaanka dhinac walbaba, hadday noqoto xagga baadka iyo biyihii labadaba. Runtii waxaa isku mid noqday ama ka sinmay baahida dad iyo dunya labadaba. Waxaan halkan baaq uga diraynaa marka hore, mar labaad iyo mar saddexaad, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ummaddan raxmadiisa la soo gaaro. Isaga gacantiisa ballaaran tahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa marka hore iyo mar labaad Ilaahay inuu soo gaaro oo raxmadiisa waasaca uu maaragtay noo soo dedejiyo. Intaa kadib waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan dowladda Puntland ee uu hogaamiye mudane Siciid Cabdulaahi Deni, deegaankan runtii in si gaara loo soo fiirsho. Si khaasa waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan dadka mas'uuliyiinta oo heer federaal iyo heer state-ba ku jira dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliyaba inay deegaankan runtii ay ka jirto baahi aad iyo aad u weyn, inay waxay ku caawin karaan walaalahooda ay ku caawiyaan sida ugu dhaqsaha badan. Runtii baahi waxaa ka jirta haddii aan si deg deg wax looga qaban aan dhihi karo runtii waxay keeni kartaa waxaan laga soo waaqsan karin. Waxaan baaq dheer ugu dirayaa marka dhammaan dadka ehelka oo halkan ka soo jeeda inay maanta u istaagaan deegaankooda. Waa u jeedaan barkadihii waa qallaleen, waa u jeedaan ceelkii xaaladiisu waxa biyo ma leh, waa u jeedaan xoolihii waxay cunaan ma leh, oo dadkii iyo dunyadii baa isku si loo quudinayaa. Sida dadka loo quudinaya hadda dunyadana loo quudinaya. Waxaa marka meeshaa ka dhalatay qofkii hal qof biili jiray inuu hadda biilayo dhowr qof iyo xoolo. Waa runtii waa baahi aan indhaha laga qarsan karin.
Deegaanka Xaarxaar ee degmada Burtinle ayaa muddooyinka dambe sameynaya horumaro waaweyn oo ay ku tallaabsadeen dadka deegaanku, waxayna hab isku tashiya ku dhisanayaan kolleej ay wax ku baran doonaan carruurta deegaanka, gaar ahaana kuwa agoomaha. Sidoo kalena waxay hab isku tashiya ku dhisanayaan dadka deegaanku dhaam weyn oo biyo xireen ah, kaas oo xilliga nimcada Eebe looga faa'iidaysanayo biyaha roobka. Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable, Burtinle.